إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, anigu maanta uma xiisa qabo wacdi, idinkuna umaba ooman idin waano oo aad baa uga dharagtay, laakiin kelmaddan sabab bay leedahay aan maanta u kacay. Sababtaasi dhinac markaad eegto anshaxa iyo aadaabta islaamka iyo midda markaa ummadda islaamka wada nool way ku xuntay. Waxa ay kaloo dhaawacaysaa xuquuqda qofka, waxa ay kaloo khatar ku tahay ammaanka ummadda iyo ammaanka waddanka. Hadhiyo habeen waxaan u taagannahay inaannu ilaalinno ammaanka iyo nabadgelyada iyo salaamka sharciga ee Ilaahay amray in la dhowro, laakiin qaar ay u qurqursami ladahay ayaa oo wax kastoo sababaya kay macaasi tahayna samaynaya. Maanta qiso qariibaan idiin sheegaya. Qisadaasi waxa ay tahay, laga yaaba inay dadkan shaqo ka dhigteen oo Ilaahay luqmadda cayshka uu cidhiidhi kaga dhigay, dabeedna dowladaha iyo waxa inay been kaga xoogsanayaan baa suuragala. Uu qofku idhaahdo waxaan soo helay argagixiso, dabeedna uu sawir u keeno, uu is idhaahday intaa ku qaday. Farriintaan maanta dirayo laba mid bay noqonaysaa: nimanka sirdoonka ahow, ama qayb idinka idinka mida weeye, ama waxay idin heli doontaan kuwa sidaa samaynaya ee idinka suuraddiinna xumaynaya. Labadaasay kala noqon doontaa. Dumarkeenna muslimaadka ee xijaabsan ee dhowrsoon ee Ilaahay aayaadkii uu ku amray xijaabka inay qaataan fuliyey, in lala colloobo horta shay caadigay noqoto, laakiin meelaha afka wax lagaga tuurtuuro waxba lagaga qaadi maayo. In laakiin loo soo badheero saacadda aynu joogno wax yar ka hor, nahaaran jihaaran ay duhurkaa dharaarta a tahay, dumarka xijaaban ee niqaaban ee xaafadaha u soo adeegaya ee suuqan ka soo adeegtay, intay ciroolayaal idinkoo kale ay soo dabagalaan oo ay qaataan bahalka weyn ee shaashadda ee telefoonka wax lagu sawiro, ee intuu weliba haddaa khiyaameeyo sekada markuu halkaa ka soo wareega, ta kale isaguna intuu halkaa ka wareego sekadaa dheer uu ka hor yimaado, oo min haada daraf ilaa daraf intuu bahalkii shido uu sidaa ugu jiheeyo, uu sawiro isagoo ku soo socda, ilaa markuu soo gaadho aanu kala hadhin ee telefoonkii uu ku sawirayay la dabagalo, oo ay ku yidhaahdaan maxaad noo sawiraysaa? Markaasuu Ingiriisi intuu ku hadlay bui sow ma tihidin argagixisadii, oo aanu ka hadhin ilaa ay gurigoodii galeen. Miyay qurux badanta? Waa wanaagsantay dhe, amniguu ilaalinayaa dhe. Xaasha, amniga waxaa ku duminaysaa. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, arrintani amniga inay wax u dhimaysaan kuu sheegaya. Rag wuxuu isku dilaa caar caar iyo dhoor taabasho maatada lagu dhoor taabto ayay faraha isku saaraan, dabeedna ha dhowto waxa ka dambeeya dhibaato riiq dheeraata. Sanawaad bay socotay, rag badanna ku leedeen qadiyad noocaas oo kale ah, oo mar'ad xariim ah ama dumar xariim ah oo dhowrsano maata ka bilaabatay. Waxaan idiin sheegayaa qisadii reer Banu Qaynuqaac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu kaga qaxiyey, Banu Nadiir uu kaga qaxiyey, uu la dagaalamay Khaybar, oo Banu Qurayda uu madaxa ka guray. Gabadh bay ka soo bilaabatay markii u horraysay ay jebiyeen cahdigii ay rasuulka la galeen. Gabadh reer Madiina badeecadeedii suuqoodii keentay, way ku iibsatay. Markaasay nin xadaad oo tumaanaa bay tidhi ii samee birtan. Wuxuu idhi waaye wejigaagaan arko. Wuxuu diidan yahay xijaabka iyo niqaabka. Waa yahuudi soo maaha? Yahuud badan oo Soomaaliya jirta oo dubka iyo luqadda inagala mid ah, laakiin qalbigii yahuudda ku jiro. Wuxuu ku yidhi wejigaagaan arka mooye waxba kuu samayn maayo. Ninka aan ka sheekaynaya maanta wejigiisa waa la garanayaa. Haddii wax laga qabo waana hadhow marka meel la soo taago la idhaa maya wuu waala, maya dawladdu u shaqaynayay, amnigaa xumaan doona marka. Ilaa dadkan maatada cid ay xariim u yihiin oo ilaalinaya soodintoodaa jira, hadhow waa la isku faramuruxsan doonaa. Dabeedna gabadhii buu dhimay, wejigaagaan arka mooyaane. War wejigayga ma arkayside, ii samay balad. Midoo xadaada xagga dambe ka wareegay, maradeeda darafka hoose xagga cagaha ayuu dhabarka ugu guntay. Dabeed markay shaqadii dhammaysatay bay kacday. Maxaa dhacaya markaa? Cawradeedii xagga dambe ka muuqanaysa soo ma? Yahuuddii qosol bay wada dhaceen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ma joogeen, saxaaba quyuurunaa jooga. Markaasay gabadhii waatira way warraaqday, ilaa cawradeeda ma ogola gabadhu, karaamadeeda dil bay ka xigtaa in nafta laga jaro. Nin baa halkan seeftii kala soo boodo, xandaadkii yahuudiga ahaa qoortuu ka jaray. Isagana yahuuddiisina u xanaaqto, qoortay ka jareen. Muslimiinta iyo yuhuudda, wixii muslimiin meesha ka jooga waa suuqa yahuudda, shar baa dhex maraya dagaal. Rasuulkaa warkii loo geeyey, ciidamadiisii buu soo kaxaystay, yahuud buu isku gadaamay. Wallahi inaynaan magaalada Madiina wada deganaanay buu yidhi. Wuxuu doonay rasuulku inuu kulligood madaxa ka guro sababta gabadha way caadiga jabiyeen. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo munaafiq ahaa baa rasuulka halkaas sii dayn waayey. Waa nimankii tolka, waa nimankii Carab iyo cajab iga celiyey, waa nimankii gaashaanbuurtayda ahaa. Wallahi inaad maanta ii sii daa waa kan. Wuu ku guntaday, wuxuu yidhi noloshooda i dhaafi, hub waxay haystaan iyo saanad iyo maalna halkaa kaga tagaan. Waa laga qaxiyey. Ninay ilmaadeer yihiin oo Cubaada ibnu Saamid laydhaa buu yidhi dabagal oo ilaa aad qariiradaba Saartaha ka soo hadhin. Waxay ka bilaabantay gabadh colaadaa dheer ee Yuhuud Xijaas lagaga saaray. Amnigay xumaynaysaa. Haa, waxaad arkaysaa wadaad iska aflagaadoonaya, wadaad kale ay isxumaysteen oo odhanaya kaasi waa argagixiso, shil ku raaci maayo. Nin karaamada loo imanayo laleeya waa argagixiso, eedi ku raaci maayo. Gabadh muslimada oo adeeganayso xijaaban, liajli xijaabkeeda loo caayilay, argagixisaa tahay. Argagixisanimadu wax kale ma aha, waa tarwiicu laaminiin. Dad aamin ah oo dhowr soon oo aan utin iyo eedna qabin in la cabsi geliyo, hadal aanay jeclayna feedhaha loo geliyo, taasaa argagixisaa, soo ma? Ta la doonaya in la qabtaa sababtaa ma ey? Nacam. Waxaa horta meesha taalla oo laga yaabaa ka noocaas inuu masaajid galo, wallaan salaad iyo soon laga aqbalayo, lianna waa murtad. Sababtuu murtad ku noqonaya waa maxay? Dumarka muslimaadka markuu wejigooda arki waayey niqaaban yihiin, jidhkooda arki waayey xijaaban yihiin, aayaddaa xijaabka ee Qur'aanka ah ee soo degtay buu inkirsan yihi, wuxuuna kula coloobayaa dabiqidda shareecada Islaamka ay dabaqayaan. Wuxuu soo gelayaa: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahsi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Halkaa loogu dhameeyey. Ma waxaad ku jeesjeesaysaan Allah iyo aayadihiisa? Aayaadku waa xijaabka iyo rasuulkiisii baad ku jeesjeesaysaan. Waad gaalowdeen idinkoo markii hore muuminiin ahaa. Waxba ha cudur daaranina, gaalaad tiifi. Oo maxay ku hadleen? Tabuk baa lagu socday, rasuulkii saxaabadiisa yidhaahdeen: maa ra'aynaa mila quraa'inaa bay yidhaahdeen. Wallaahi raggan xufaadee rasuulka iyo saxaabada oo kale maanaan arag. Oo maxay samaynayaan? Arqa buduunan, waa kuwa cunto badan oo caloolo waaweyn bay ku yidhahdeen. Akdib alsina, waxay ku hadlaanna waa been bay yidhaahdeen. Ajban cinda alliqaa, cadowga marka la iskalana waa fulayaal bay yidhaahdeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma rasuulka iyo saxaabadiisii baa fulayaal ahaa mise munaafiqiinta? Iyagaa fulayaal, soo maaha? Yaa beenaalayaal ahaa? Munaafiqiinta. Yaa caloolo waaweynaayo cunto badnaa? Kuwaasaa inaga mida maanta. Dumarkii muuminaadkaa xijaabnaa ay kow nabadgeli waayeen, laakiin khuyuurkii saxaabiga ahaa ee maalintaasoo kala joogay ayay waayeen oo indhaha u saariyeen. Waana iman ama gacantaa wax lagaga qaban oo maamulada iyo suldada iyo booliiska amniga ilaaliya waxbay ka qaban doonaan. Hadday ka qaban waayaanna, dee iyagaa ku cayaaraya amniga. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdik, tabaarakta ismuka watacaala jadaka walaa ilaha.